Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaashan xishmada iyo qadarinta inaga mudan, shabakada wararka Shacabka TV waxa ay daawadayaasheeda dunida dacladeeda ku sugan ku wargelinaysaa inaan balaarinay habtabinteenii wararka iyo barnaamijyada, iyadoo aan soo kordhinay waraysiyo, faallooyin, doodo iyo barnaamijyo maandhisa. Haddaba daawade, haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto dadweynaha nasiibka u yeela doona ama u yeeshay inay ka qayb galaan barnaamijyadeenna, waxaad la xiriiri kartaa qaybta wararka ee xafiiska Shacabka TV ee magaalada Muqdisho, adiga oo beegsanaya telefon WhatsApp 0613936634. Waxaad la xiriiri kartaa 0613936634, iyadoo durbaba ayay kugu soo dhawey doonaan halkaasi bahda qaabilsan wararka iyo waraysiyada. Hase ahaatee, qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo ku guuldaraysatay faalkii ay hore u dhigatay oo ah in badda Soomaaliya si beenbeen ah ay ku hesho, iyada oo waqti kooban oo qura oo saacado ah ka harsan yihiin natiijada kama dambeynta ah oo ay ku dhawaaqayso The Hague dacwadii ay dhaysatay ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba waxaanu eegi doonaa walwalka kusii kordhaya dowladda Kenya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Kenya oo uu ka soo yeray hadal lagu qoslay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay heegan buuxa gelisay, islamarkaana diyaarintooda ku howlan tahay ciidanka badda. Taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya oo si cad u sheegay inaanay badda Soomaaliya cidna damaaci karin ayaan eegi doonaa. Maraakiibtii dagaalka, doomaha iyo ciidanka qalabaysan ee baddana heegan la geliyey. Waxaa kaloo tafaasiisha wararkaan idin hayna ugu doorka roon mid ka mid a hay-adaha caalamiga ah oo bilowday inay baaritaano ku samayso falalkii tacadiga ahaa oo ay dhowaantan ku dhaqaaqday Somaliland. Waxaanu eegi doonaa Amnesty International oo sheegtay in caruur iyo dad kale oo xaalad daran ay ku sugnaayeen Somaliland beegsi ulakac ah ku samaysay, islamarkaana qaarkood ay geeriyoodeen. Waxaanu eegi doonaa la xisaabtanka lagu sameynaya Somaliland. Wararka kaleoo xiisaha badan waxaa ugu door karoon fashil kale oo mar kale ku yimid qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo wararka soo baxayana tilmaamayaan inaysanba ka qaybgeli doonin murashaxiinta qaar tartanka doorashooyinka Soomaaliya. Dhowaanna waxaa bilaabanaya soo xilida xildhibaanada golaha shacabka. Wararkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti hagaagsan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Shacabka TV wuxuu taagan yahay hadiyo gooraalle in ummadda Soomaaliyeed isku xirkooda iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo. Haddaba muwaadin, haddii aad jeceshahay inaad dib u dhiska dalka ka qayb qaadato, nagu soo biir oo channelka subscribe ku aado haddii aan horay qayb uga ahayn bahda Shacabka TV. Doodayadaas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay heegan buuxa gelisay ciidanka badda si markaasi looga hortago iskudayga awoodeed oo ay imanka qabanqaabinaysa dowladda Kenya. Difaaca badda Soomaaliyeed iyo go'aanka kama dambaynta ah ee dhowaan ka soo baxaya The Hague, waxaad ra'yigaada saliimka daawada kusoo cabiri kartaa qaybta hoose ee faalooyinka muuqaalka laygnosaar. Haatanna waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Iskudaygii qawnaa ee dowladda Kenya ee soo bilowday sanadkii 2009-kii, waqtigaasi oo ay ahayd markii ugu horeysay oo dowladda Kenya damaacisay qayb ka mid a badda Soomaaliya, waxa uu iskudaygaasi dhammaadkiisa noqday mid fashilmay oo hoog iyo ba ay ka raacday dowladda Kenya. Faalkii ay hore u dhigatay dowladda Kenya ee tusiyey inay xoog ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya, gunaanadkiisa waxa uu noqday mid ay ku hingooda dowladda Kenya markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta iyo tii federaalkaba sharciga caalamiga ah la tiigsadeen biyaha Soomaaliya in aanay xoog ku qaadan karin dowladda Kenya. Dadaalka in badda Soomaaliya laga difaaco Kenya waxa uu soo maray heerar kala gedisan. Haddaba Shacabka TV waxa uu dul istaagayaa guusha difaaca badda iyo cidda kaalinta ku lahayd, halka qolooyin bixiya biyaha Soomaaliya iminkaba ay ku calowsaadayaan ama ku qarwayaan badda Soomaaliya in iyagu ay difaaceen. Marka hore aynu eegno gabadha sharciyaqaanada ah ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Muna Sharmaan oo lahayd hal abuurkii fikradda sharci ahaan in badda Soomaaliya lagu difaaco oo ay wax ka qortay. Waa labe, Marwe Fowsiyo Xaaji Aadan oo iyaduna ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, ahaydna wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ka ahayd wafuud Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa shir uga qayb galay sannadii 2013-kii, ayaa dhegaysatay baaqa iyo qoraalada ay qortay Muna Sharmaan oo ah in badda Soomaaliya dowladda Kenya rabto inay xoog ku qaadato, sidaa daraaddeed Soomaaliya dariiqada u furan ay tahay sharciga caalamiga ah inay ku kala baxaan Kenya iyo Soomaaliya. Waa saddexe, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna wakhtiga ahaa madaxdii Soomaaliya waxa ay aqbaleen soo jeedintii Fowsiyo Xaaji Aadan ee ah in Soomaaliya kiiskeeda dacwadda ee kala dhexeeya Kenya loo gudbiyo maxkamadda The Hague. Kooxdii khubarada Soomaaliyeed ee iyaguna har iyo habeen u taagnaa difaacidda badda Soomaaliya ayaa mudan in la xuso, halka sidoo kale Doctor Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyihii hore ee qaranka, uu qayb ka ahaa wafdigii ugu horeeyey ee The Hague horgeeyey kiiska dacwadda badda markii ugu horeysay oo Soomaaliya ay ku dhiirato in dacwaddaasi loo gudbiyo ICJ. Waa shane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muujiyey isaguna hal adeeg, adkaysi, dulqaad iyo sidoo kale diblomaasiyad ku salaysan ilbaxnimo iyo aqoon, ka gadaal markii dowladda Kenya ay isku dayday in badda Soomaaliya xoog ku qaadato, islamarkaana wadaxaajood ay la gasho Soomaaliya, kaasi oo caqli doqomeedka ka soo yara Kenyaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu fagaarayaal caalami ah oo ay ka mid tahay shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York, Maraykanka, uu halkaa ka sheegay in Soomaaliya baddeeda aanay cidna gorgortan kala galaynin, halka shirar kale oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyana madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si cad u sheegeen in baddaasi ay leeyihiin malaayiin Soomaaliyeed oo ka badan 20 milyan, jiilalka maanta jooga iyo kuwa dambena mustaqbalkooda uu yahay. Sidaa daraaddeed hantida maguurtada ee badda Soomaaliya aanay damaaci karin ama hamin karin qolooyin kale ama dalal kaloo daris la ah Soomaaliya. Gabagabadii, 12-ka bishan oo saacado kooban oo qura naga xigan, waxaa laga rajaynaya Maxkamadda Cadliga Dunida ee The Hague in ay ku dhawaaqdo natiijada kama dambaynta ah ee dacwaddii ay dhegaysatay bishii Maaj ee sanadka 2021. Dacwaddaasi The Hague in ka badan saddex goor ayay dib u dhigtay, balse Soomaaliya ma aysan ka quusan, oo mar un waxay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka shaqaynayeen una taagnaayeen oo ay dhowrayeen in The Hague dacwaddaasi ay dhegaysato. Rajada labaad ee shacabka Soomaaliyeedna iminka waxay tahay natiijadaasi ay shaaci doonto dhowaantan maxkamadda The Hague. Haddaba dowladda Kenya iminka waxay ku jirtaa qarow oo waxay leedahay xoog ayaan adeegsan doonnaa, waana dariiqada kaliya ee noo furan. Jawaabtii dhowaan ka soo baxday dowladda Kenya oo ay uga laabatay ka xubin ahaanshaheedii maxkamadda The Hague waxa uu muujinayaa damaca labaad ee waalida ah. Adduunka waa la yaab dal damaacinaya dal kale baddiisa iyo barigiisa. Caalamka oo dhanna waxay ilgaara ku hayeen kiiskan. Dalal badan oo ka mid ah kuwa quwadaha leh ee dunida ayaa Soomaaliya ku garabsiiyey baddeeda sidii ay sharci ugu kala bixi lahaayeen Kenya, halka ay jireen dowlado kale oo Carbeed iyo kuwo kaloo reer galbeedka ah oo Kenya ku garbinayay damaceeda waalida ah. Ujeedka loo socday ee biyaha Soomaaliya laga lahaa ayaa ah in lala baxo kheyraadka dabiiciga ee shidaalka. Kol hore waxaa jirtay markii hay-adaha caalamiga ah oo dowladda Soomaaliya heshiis la gashay inay sahmin ku sameeyaan shidaalka Soomaaliya, Kenya waxayba iska sheegatay qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed iyo biyaha Soomaaliya oo ay tiri halka sahminta lagu sameeyey waa sohdinteenna iyo biyaheenna. Waxaanu kaasi ahaa layaab kale oo ka seeray Kenyaanka. Waayahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti wacan ayaan udin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna iyo sidaad u aragtaan arrinkan. Geesta kale aynu eegne, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku howlan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidanka badda Soomaaliya lagu sameynayo. Taliyaha ciidanka badda, admiraalka xukuma, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka badda oo horeyba dowladda Soomaaliya dadaal ugu bixisay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay maanta ay heegan ku jiraan, kuwaasi oo sohdinta badda dalka ula leeyahay dalalka caalamka ee gacanka Cadmeed maanta ay ka howlgalaan ciidanka Soomaaliyeed. Taliyuhu wuxuu kaloo shaaca ka qaaday in Soomaaliya maanta maraakiib dagaal iyo doomo dheereeya bahaystaan ciidanka badda, cabsina aan looga qabin haddii ay dagaal la galaan ciidamo kale oo shisheeye in ciidamada Soomaaliyeed ay guul soo hooyi waayaan. Wuxuu geesta kale admiraalka ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga sugan yihiin dunida iyo dalkaba inay taageeraan mabda'a iyo sidoo kale arrinta qadiyadda ee masiiriga ah. Dhinaca kalena aynu eegno, dhowaantan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalkuba ka bilowdaan soo xilida xildhibaanada golaha shacabka. Maxamed Xuseen Rooble Tusbax Yare, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, ayaa iminka howlihiisa dib u bilowday kadib waawaantii madaxda dowladda ka dhex socotay oo haatan u muuqata, sida ila xogogaal aynoo sheegeen, inay mas-uuliyiinta isku soo dhowaadeen. Rooble ayaa waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Gudyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa dhowaan qaabili doona odayaasha iyo ergada wax soo xuli doona. Deetana waxaa loo furi doonaa odayaashii ergaduba seminaar si ay markaasi uga howlgalaan Xareynta ergooyinka iyo sidoo kale doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka. Geesta kale, qolyaha sheeganayay midowda murashaxiinta fashil horleh oo siyaasadeed ayaa ku yimid. Wararkan ka helayno qaar ka mida midowda murashaxiinta ayaa tilmaamaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed kale shaka xoogan uu ka dhex taagan yahay, taasi oo keentay in qoli weliba ay gooni shirar jaraad u qabsadaan. Raggaa sheegta midowda murashaxiinta marka ay go'aan soo saarayeen waxay ahaayeen kuwa shir isugu yimaada, deetana ay bayaan ku midaysan yihiin ku dhawaaqaan, balse imanka mid walba oo qolada ka mid a mowqif u gaar ah ayuu ka soo saaraya xaalada dalka, taasina waxay u muuqataa in ay ragga kan kala qaybsameen. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inuu qeybaha kale ee wararka nabadgelyo kale.